Sidii caadada noo ahaydba, dalka waxaa ka jira xaaladihiisa oo masiiriga mar walba markay yimaadaanba la tashi iyo wada tashi ayaan idinka soo doonanaa, talooyinkiina ayaan u baahannahay. Waxyaabaha soo kordhay oo waddan kusoo kordhay, dabcan waxaan u samaysanaa madalla tan oo kaleeta ah. Madalladaas aan kula wadaagnaa waxyaabihii soo kordhay oo waddan kusoo biiray, xaaladiisa amni, siyaasadeed iyo bulshadeed iyo dhaqaale iyo amni intaba idinkula wadaagno. Mar walba waxaan saas oo kale rajaynaa, maadaama aad tihiin dad aada iyo aad ururo muhiim ah oo saamiley siyaasadeed ah, talooyinkiina aan looga maarmin. Marka maanta waa maalmihii oo kaleeto. Anigu shirka waa furayaa. Sida la idiin sheegay, bandhig yar, presentation ayaa laidiin sameynaya ku dhex jirto meesha wax noo marayaan iyo xaaladda inaan warbixin ka siino waddanka. Waata la yidhahdo war hela ayaa tale hela, saad hadhow talo u dhiiban kartaan markaan warbixinta adaad dhegeysataan. Warbixintaa kadib wasiirada waxay runtii sii raacin doonaan wixii tafaasiila oo looga maarmin. Wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiir Faarax Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wixii faahfaahin ah oo loo baahdo ay idin sii siin doonaan waqtiga intiisa badan. Runtii muraadkeena maanta waxa inaan talooyinkiina inaan dhegeysano, marka inaad talooyin naga siisaan oo dalkan sidii loo horumarin lahaa meesha uu marayo. Marka sida ku magacaabanba, maanta waa madalahaas wada tashiyada si gaar ahna ururada siyaasadda aan ula yeelanayno. Marka presentationkeena ayaan soo dhaweynayna, shirkeena aan gudagalaynaa, shirkuna noo furan yahay.